Shirkadda laga leeyahay dalka Jarmalka ee KWF oo booqasho wadajir ah ay dhowaan ku tageen iyadiyo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa goobaha kor u qaadista iyo ay ka taageeraan iskaashiga Jarmalku biyo soo saarka iyo gaadhsiinta magaalada Hargeysa, ayaa barteeda Twitterka ku daabacday rajada ay ka qabto biyo helista caasimadda magaalada Hargeysa in ay helaan biyo ku filan. Waxaana lagu yidhi kaabayaasha biyaha ee ka taageera Jarmalku waxay dhisayaan afar barkadood oo cusub iyo 123 kilomitir oo lagu gaadhsiinayo shabakadaha biyaha iyo in ka badan 250 dukaan oo heli doona biyo nadiif ah oo ay cabbaan, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan baa lagu yidhi 1.4 milyan oo qof oo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Shirkaddani ayaa boggeeda Twitterka ku daabacday qoraalkani, waxaanay sheegtay in ay 1.4 bilyan oo qof ay ka faa'iidaysan doonaan si caasimadda magaalada Hargeysa ay u helaan biyo ku filan. Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.